Banaanbaxii baa toos haddana u bilaabay, banaanbax Khaatumo. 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 Banaanbaxii baa toos haddana u bilaabay, banaanbax Khaatumo.
Maanta waxaan u dabaaldegaynaa dowlad goboleedkeegii SSC Khaatumo oo la aqoonsaday. Waxaan u mahadcelinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu sanad kale kusoo bixi doono doorashada dambe.
Doorashada dambe.
Waxaan u rajaynaynaa wasiirkiisa arrimaha gudaha, Master Fiqi, in halkan aan ka salaamayna oo juhdi dheer geliyey. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan u mahadcelinaynaa. Waxaan kaloo mahadcelinaynaa madaxdayada aan dirsannay ee ugu horreeyo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Master Firdhiye.
Aad baa umahaystay Iid Maxamed Gugule. Banaanbax baa hadda soconaya, banaanbax ballaaran baa soconaya, dabaaldeg xooggan baa soconaya, dabaaldeg xooggan.
Guud ahaan dhulka SSC oo dhan buu ka socdaa.
Malaayiin qof baa isugu soo baxay fagaaraha waaweyn ee Buuhoodle. Dadku waxay tuman yihiin, dadku waa soo socdaan, dabaaldegu hadduu bilaabmay, waa sii xoogaysanayaa, waa sii xoogaysanayaa. Guud ahaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn buu ka soconayaa maanta guusha ay gaadhay dowladda SSC Khaatumo kadib markii Laascaanood laga saaray hadhaagii maleeshiyaadkii Somaliland oo loo quusgooyey. Somaliland waa u dhammaatay. Guul ayaannu leenahay, guul ayaannu leenahay. Khaatumo, Khaatumo SSC.
Hada Somaliland baa soo gelisay. Hambalyo. Hambalyo. Maasha Allah, maasha Allah. Mar haddii cadowgii laga guulaystay, maasha Allah.
Maanta reer Buuhoodle waa u maalin weyn iyadoo
Alo, waxaa wada socday raxmaadka Eebe iyo aqoonsiga Khaatumo.
Aqoonsiga Khaatumo.
Dee wax loo dhigaa ma jirto.
Maasha Allah. Ka warran walaa dareenkiina, si live baa loo daawanayaa. Ka warran dareenkaaga, eedo? Ka warran dareenkaaga?
Dareenkayga aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed hambalyo, hambalyo aan leeyahay, gaar ahaan waxa weeye reer Khaatumo, hambalyo, hambalyo iyo meel kasta waxa weeye Soomaali joogtaba.
Aad baad mahadsan tahay.